Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey safar shaqo oo uu ku tegay dalka Finland. Warbixintan waxaa inoo haya Maxamed Faarax Coomaade mar kale.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Axmed Nuur Faahiye oo ka soo noqday safar shaqo oo ugu maqnaa dalka Finland, gaar ahaana caasimada dalkaasi ee Helsinki, ayaa warbaahinta ugu warramay qolka nasashada ee garoonka. Waxaanu wasiiru dowluhu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee u soo qabsoomay ujeeddooyinkii uu ku tegey dalkaasi. Waxaanu sheegay inuu casuumaad ka helay wafdi ka socday dalka Finland oo horay u yimid Somaliland, kuwaasi oo ka tirsan laybareeriyada dalkaasi. Wasiiru dowlaha oo sharaxaya safarkii ugu maqnaa dalka Finland waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bishii hore, waxaan leeyahay bishan 6deedii ayaan halkan ka tegey oo waxaan tegey Finland. Sababtaan u tegaynana waxay ahayd ururka la yidhaahdo Finland Finnish Library Association ayaa na casuumay. Waxaanu wadnay campaignki library-ga Somaliland National Library. Marka halkan waxaa noogu yimi wafti ayaantii halkan uu ka jiray book fairku uu ka yimi Finland. Dabeetna way nagu casuumeen oo waxay halkaas waxaan doonayaa inaad nala gashaan campaignkan, waxaan doonaynaa inaanu dhisno ama aanu wax ka qabanno Somaliland National Library-ga halkan ka wadaan. Sidaad loo socotaan, Finnish Library Association waxay hore wax uga qabteen Tanzania iyo Namibia. Labadaba way dhammeeyeen, labadaa dalba way u dhammeeyeen librariyadoodii, ilaa dhowr boqol oo library bay ka dhiseen. Marka annagoo fursaddaa ka faa'iidaysanaynaa, markay nacasuumeen halkaasaanu tagnay. Waxaanu la kulannay magaalada Helsinki ama dalka Finland waxaa ku yaalla 1000 library. Waa dal yar oo dadka ku noole waa 500 iyo 5 milyan iyo badh. Haddana waxay haystaan librariyadoodu waa 1000 library bay leeyihin. Intooda badan Helsinki librariyada ku yaalla waanu wada tagnay, tour baanu ku tagnay. Waxaanu tagnay library ku yaalla jaamacadda Helsinki University Library. Waxaanu tagnay wasaaradda arrimaha dibadda oo ah meesha uu fankani ku xidhan yahay, annagoo wada soconna, annaga iyo jaaliyadayda iyo wafdigayagii iyo muxuu ahaa ururkii Finnish Library Association. Waxay noo offer gareeyeen inay dhisi doonaan, wax ka qaban doonaan library-ga. Waxaanu kaloo la kulannay wasaaradda waxbarashada oo aanu doonaynay in aanu kala tashanno systemka waxbarashada ee Finland. Dabeed halkaa iyana waxaanu la joognay muddo, aanu la joognay 2 saacadood, 3 saacadood ku dhow. Waxa weeye systemkoodii dad wanaagsan baanu ka helay halkaa. Markan isku soo wada duubo wixii safarkii aanu halkaa u tagnay, waxau noqday mid aanu ku soo guulaysanno. Waxaanu kaloo la kulannay jaaliyadda reer Somaliland oo aan aad ugu mahadnaqayo halkaa ku dhaqan magaalada Helsinki, inkastoo isaga yimaadeen gobolladoo dhan. Markaanu halkaa tagnay noo wada yimaadeen. Waxa weeye howlahayagii halkaan u tagnay way noo soo wada dhammaadeen, siday u dhammaayeen way noo soo wada dhammaadeen, waxayna noqonayaan kuwo lagu guulaysto.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.